Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan ku leenaha maraba naga socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo ku calacalaya in Soomaaliya qudaarta ay uga bedelato badda Soomaaliya. Taas ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolka City oo markaasi weli laysu gurguurinayo iyo ciidamada Soomaaliya oo horumar weyn gaaray ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeysay Muuse Biixi Cabdi oo la sheegayo inuu madax xanuun ka qaaday hadal kasoo yara Abiy Axmed, isla markaana ku sheegay in midnimada Soomaaliya aysan diidanan Etoobiya. Waa mahadsantii barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Abiy Axmed baarlamaankiisa ayuu shalay ka hor hadlay. Isla shalayna waatuu baarlamaanka calaacal iyo hanjabaad iyo waa lay afgambanaya iyo waa lay dilaya, marna Etoobiya ku calaacalay, marna Soomaaliya ku calaacalay. Markii u dambeysana hanjabaad u dirayay dadka dalka Etoobiya ku nool ee noocyada kala duwan, mucaaradka iyo muxaafidka iyo xildhibaanadaba. Marka Abiy Axmed dhanka Soomaaliya haddaan ka fiirino, wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay in Soomaaliya ay qudaar nooga bedelato, isla markaana anagu aan badda qaadano, ayagana qudaarta ay qaataan, oo wax isdhaafsi aan dhex marno oona dhex maro xiriir markaas halkaas aan ka samaysano. Horta Abiy Axmed inuu waxba isla haynin way caddaatay. Marka hore waxaa loo malaynaya Abiy Axmed nin xoog leh oo markaasi dalka Soomaaliya xoog ku qabsan karo oo badaha Seelac lugahay xoog kula wareegayo oo tabar isku haya loo malaynaya. Laakiin hadda waxaa soo baxday in madax banaanida Soomaaliya uusan diidanayn oo madax banaanida Soomaaliya ay muqadas tahay. Waxaa kala soo baxday inuu markaas uu leeyahay marnaba waxaan doonaynaa bad, waa laga maarmaan inaan helno, dowladaha dariskana weli waa u sheegaynaa inaan bad helno, taasoo markaasi ka muuqato jileec iyo qabow ninkii kuleelka muujinayana meesha ay ka baxday. Midda kale wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay in qudaarna lasoo qudaar aan idin soo gaarsiino Soomaaliya, isla markaana bad aan nooga bedelataan, aniguna aan qudaar idin siino, idinkuna aad badna siisaan. Taas marka dowladda Soomaaliya waxba kama dhegeysanayso. Soomaaliya ayadaa qudaar la circirayso. Soomaaliya qudaar la-aan hayso maxay tahay oo maanta loo keenayo? Yaanyo waa u baxdaa, qudaarta basasha noocyadeeda kala duwan, qudaar aan Soomaaliya u bixin waa yartahay. Xoogaa bardhaa laga keenaa Etoobiya oo dad ganacsata ay u keensadaan, ayadana Luuq iyo ma soo dhaafto, marmar Muqdisho way gaartaa ayadana, laakiin Luuq iyo Muqdisho loo qaybiyaa bardhadaasi inta badan laga keena dalka Etoobiya. Marka waxaad dareemi kartaa qudaar weyn oo Soomaaliya oo markaasi u baahan tahay oo kaga baahan tahay dhanka Etoobiya inaysan jirin. Marka wax soo saarka dalkeenna ayaan idinkaga bedelanaynaa. Annagaba qudaarteen wax noo dhoofiyo waa rabnaa oo markaasi geeyo dalka dibadiisa. Marka suuragal ma ahan badna si qudaar ayaan markaas idin siinaynaa. Badda haddaan ku siinana waxaa ku samaynaysaa ciidamaha keensanaysaa adiga ku waardiyeyo, waxaa keensanaysaa ciidamadii kaa waardiye lahaa dalka Etoobiya ugu waardiye lahaa, waxaa keensanaysaa canshuur la-aan ku qaadanaysaa badda Soomaaliya oo wax walbaa rabtaa kala soo degaysaa. Taasi suuragal ma aha. Hadda ka hor Jabuuti waxay samaysay, waxay diiday agab markaasi beeraha lagu bacrimiyo in laga soo dejiyo dalkeeda. Ugu dambeyntiina waxaa laga soo dejiyey Berbera. Muuse Biixi ayaa u ogolaaday ilaa dhowr container oo markaas waxaa laleeyahay qalabka beeraha lagu bacrimiyo oo chemical ah, isla markaana qofka markii uu xataa neef ahaan uu qabatoomaya, waxyaabo kale dareemaya, culeys uu dareemaya, xanuuno dareemaya. Waxaas waxaa leeyahay Jabuuti way diiday, waxay tiri shacabkeena ay dhibaato u keenaysaa. Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi iska dhaaf Jabuuti, kala soo deg Berbera, Berbera wax ku leedahay. Marka waxaad dareemaysaa in horta Etoobiya badday u baahan tahay inaysan ahayn bad iyadoo ay markaasi maxaa la lahaa degada u isticmaasho ama ay wax kala soo degto, sababta Jabuuti wax kala soo degta canshuurna waa bixiyaan. Wuxuu diiday Abiy Axmed laba mid. Mid waa in canshuurta uu bixiyo, ma ogolo. Midda kale uu doonaya xitaa saldhig military oo Masar laga difaaca dalka Etoobiya ayaa Soomaaliya looga dhex baahan yahay. Dowladda Soomaaliya fahansan, shacabka Soomaalida fahansan, in qof walba oo indhale iyo aqli leh uu dareensan yahay arrintaas. Ugu dambeyntii marka in wuxuu leeyahay Abiy Axmed xaalku wuu nagu adag yahay, aniga shaksiyan waa lay dilayaa, xaaladdu waa igu adag tahay, waa laysoo weeraray, intaasoo jaraan dil ka badbaaday, laakiin haddaan anigu dhinto Etoobiya igama dambeynayso, gobol gobol ama wadan wadan ay kala noqon, way kala tegaysaa 120 milyan. Saasuu ku hanjabayaa. Wuxuu leeyahay aniga horta askariyaan ahay, wax badanna waan fahansanahay, suuragalna ma ahan in aniga lay dilo ayuu leeyahay, laakiin haddii lacala lay dilay dhacdo xataa ma yeelay, ma suuragelayso yiri in Etoobiya gadaashay ay sii noolaato. Taas marka micno ugu dan leeyahay dadka Etoobiya u taallaa jawaabta ay ka bixin doonaan. Marka Abiy Axmed Soomaaliya madax banaanadeed inuusan diidaneen wuu qiray. Hadalkaas wuxuu niyijab ku yahay Muuse Biixi Cabdi. Marnaba waxay soo saareen warbixin ah in madax banaanida Soomaaliya waa inta koonfurta xukumo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin anagana ma qusayso. Idinka goorma aqoonsi hesheen? Somaliland goorma aqoonsi heshay? Baasboorkeeda adduunka laguma aado, wax aqoonsiga haysato ma lahan, meel maanta ay ka degi karaan ma jirto. Aqoonsiga intee tahay? Baasboorka Soomaaliga lagu dhoofaa iyo Jabuutiyaanka aqoonsigaa haysato maxay tahay? Horta dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waaye, wax kala go' la yiraahdo la kala go-aya ma jirto. Soomaaliya ma kala go-eyso mana kala tegayso, halkaasaa wada joogaa. Muuse Biixi Cabdi marka waxaa yidhi golihiisa wasiirada isugu yeeray markuu hadalkaas kasoo yeeray Etoobiya, wuuna dareensan yahay inaysan meeshaan aqoonsi uusan jirin. Wuxuu leeyahay marka ninka odagaha aqoonsi nooma ogolay, maxaan samaynaa? War ninkan baddii ma kala laabano ama dhahnaa baddii heshiiska waan ka baxnay? Haddaan dhahnana ma Soomaaliya koonfurtii haddana waxaa la qaybsan karnaa? Suuragal ma ah. Ayagaa dagaalaya oo murmaya. Waxaa le hool isku yimideen xalay dhan shira u socday, maanta xataa waxaa mar kale ku ballameen. Marka waxay leeyihiin shirarkaas waxaa looga hadlayaa. Muuse Biixi wuxuu leeyahay ilaa ilaa war nimankan dhabarjibina nagu sameeyeen san yeelna. Abiy Axmed telefoonka la xiriiray, kama qabanayo.
Abiy telefoonka kama jawaabayo. Taas marka waxay ka dhigan tahay in marnaba aan wax dana laga lahayn Muuse Biixi, badiisana meel aan laga qaatal rabay. Heshiiskan baddana waa wax Soomaaliya lagu cadaadinaya si ay bad u ogolaato, wadahadal uga gasho. Dowladda Turkiga wadahadalada waa ku fashilmta, waa arkaysay. Hadda waxay leedahay Ruushia iyo Ukraine dhexdhexaadina, gobol nabad u fidina. Tii Soomaaliya Etoobiya heshiisiin weysay, ma Ruushia iyo waxay heshiisiin karaan Ukraine? Waa la yaab. Marka ugu dambeyntii, marka xaaladda halkaasay maraysaa. Muuse Biixi Cabdi kulamo joogto ah, telefoon joogto ah, madax xanuun ayuu ka qaaday warka shalay Etoobiya kasoo yaray, baarlamaanka hortiisana oo ka sheegay madax banaanida Soomaaliya ma diidanin, waana muqadas ayuu yidhi. Arrintaasi waxay dhabarjab ku noqotay maamulka Somaliland oo ku haminaya in aqoonsi la siiyo. Aqoonsigana dee lacala hadduu hal wadan aqoonsi ku siiya, xataa mid meel gaaraysa maha, adduunkana ma ictiraafsano. Waa in beesha caalamka iyo wadamada ee markaasi 190-ka wadan kor u dhaafayo waa inay dhammaantood ku aqoonsadaan. Taasina wax sahlan ma ahin. Marka Muuse Biixi uu iska daalaya, meel cidluu ku daalaya in wuxuu leeyahay ilaa ilaa aqoonsigana la siinaya. Taasna waa wax shacabka Somaliland lagu madadaalinaya. Aqoonsi inaysan meesha olin waa loo jeeda. Waxaan arkayna dad dhahay Amxaaraan nahay, Etoobiyaan nahay, saddex qofood oo maxaa la yidhaha Etoobiyaan ayaa Soomaaliya dhan ii dhaanta dad dhahay arkay. Laakiin ninkaasi si qaldan ayuu u hadlay. Xitaa haddii maxaa la yidhaha Soomaalida ay doqonnimo markaas heerkaas kaa gaarsiiso oo naceeb Soomaaliya oo ku haya, saddex nin oo Etoobiyaan ay dhaanto inaad dhahda ma ahayn. Etoobiyaan waa dadka la yaqaano, dadka shacabka ee dowlad deegaanka degan ee Soomaalida ayaa og waxay yihiin Etoobiyaan, laakiin adigu ma garanaysido Hargeysa kugu imaadeen. Marka dad fiican aa umalaysaa. Maalinteeda ayaan ka jawaabayna hadduu Ilah yidhahdo. Maalinta adoo dhibaataysan ama xiran ama cunugkaada xiran ama dhibaato lagu geeyo, jirdil oo jeelal xun lagugu xiro, ayaan ku wareysan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waan ka gudbaynaa dhanka iyo Cafarta. Haddaan aadno dowlad deegaanka Soomaalida, weli dagaaladu way ka taagan yihiin, ciidamada Soomaalidana way sii gurguranayaan. Deegaanka Daymaad la yiraahdo ayay markaasi deegaano hoostago dhan ayay la wareegeen. Marka waxaad dareemi kartaa in gobolka City intiisa badan gacanta u galay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska. Waxaan halkaas ka dareemaysaa marba mar ka dambeysa ciidamada ay soo duubaya oo soo duubaya deegaano hor leh, buuro ay qabsadeen, dhufeysyo ay ka saareen. Ilaa iyo 19 saldhig ayaa laga qabsaday inta dagaalada socday. Haddana waxaa markaa magaalada gees looga jiraa oo magaalada Garbaciise gees ayay ciidamada Soomaalida kaga jiraan. Itoobiyaanka waxay leeyihin magaalada ha gelina, haddaa magaalada gashaan dhibaata imaanayso, meesha dagaala ka dhacayo dhibaato waaye, magaalada ha soo gelina. Qayb kamidana Soomaalida waaba galeenba Garbaciisa. Candhuufana waxay u jiraan maxaa la wax 1 kilomitr ka yar oo magaalada duleedkeeda difaac ka samaysteen. Halka waxaad dareemaysaa marka in Soomaalida geesiyaasha ah inay dhulkoodii markaas si nadiif u qabsanayaan, Canfartiina halkaa lagu soo afjaray. Waxaa laleeyahay Canfartii difaacyo ayaan ku jirnaa, waxbaan sameynaynaa, dhaqdhaqaaqaan la imaanaynaa, dagaal ayaan gelaynaa, waxyaabo ayay daldalayaan. Marka waxaa jiray nin markaasi Soomaalida ka tirsan oo afkooda yaqaano markaasi nimanka la yidhaha Canfarta oo asagu la hadlay. Wuxuu u sheegay inaysan waxba isku daalin, dhul Soomaaliyeed laguma hoyanayo, lagumana harsanayo ayuu yidhi. Taas waxay muujinaysaa marka Soomaalidu inay go-aan ku qaadatay inay reer miyigeeda iyo reer magaalkeedaba inay soo afjaraan Canfarta. Guul markaasi shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen maalmihii lasoo dhaafay ee dhanka ay gobolka City waxay u horseedi kartaa leey in markaasi si isdaba jooga ay u guuleystaan, markaasna ay soo afjaraan Canfarta. Arrintaas waxay ka caawisaa leeyahay isku kalsoonaanta shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen gabagabada barnaamijkaas ay soo gabagabeeyeen. Ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay Canfartu gacanta maysan taagin, waxay leeyihin waan noqonaynaa, haddana mar kalean dagaal isku dayaynaa. Taasina dee inay u suuragelayso ma muuqato, sabab dadka Soomaaliyeed gadaalba ma noqdaan. Dad waxaa lala dagaalamaa oo markaad dagaal la gasho aa mar jibinaysid, markuu jibinayo oo mar waxaa gadaalkaaga noqonayo ama aag kuu banaynaya, markaasi lala dagaalama. Laakiin dad adiga kugu soo socdo, xabadana kugu rida, kuguna soo socdo. Canfarta waxay leeyihiin Itoobiyaanka u dacwadin, waxay leeyihiin nimankan Soomaalida maxay ahayd? Waa nimankan niman jabhadaha soo galay oo cusub oo Soomaaliya ka yimid, nimankan nimankii aan naqaana ma ahayn ee waa niman kale ayay leeyihin. Laakiin dadkan waa dadkii deegaanka, dad meel kale ka yimid ma aha. Ma jirto qof Soomaaliya gudaheeda ka yimid oo usoo gurmaday. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayagaa isku tashtay, shacab ahaan, ciidan ahaan, ayagaa dhaman gacantooda isku tashtay, go-aan ayagaa gaaray. Hubkan iyo waxaan ay ku dagaalamayaan qayb ay Canfarta ka furteen iyo qayb ayagu markaasi ay iskood u keensadeen ayay ku dagaalamayaan. Waxaa la marka la dhihi karaa in arrintan ay gabagabo ku dhowdahay, saacadaha soo socda, maalmaha soo socdana lasoo afjari doono Canfarta. Deegaan Garbaciisana waa la isla galay, Candhuufana qarkaa loo saaran yahay. Maalmaha kale kasii dambeeyana magaalada saddexaad ayaa la geli doonaa oo ah Cadeytu. Waxay marka taas kuu muujinaysaa in mar walba lasoo afjarayo oo guul ay ku dhowdaha Soomaalida, halgankoodii meel fiican ay marayaan. Marka arrintaan barnaamijyadan wixii kasoo kordho halkan aan kugu soo gudbin doonaa insha Allah. Gobolka City, Abiy Axmed calaacalkiisa iyo dil togashaan lagu xukumay waa lay dil rabaa iyo meel xunan la gaaray iyo waxyaabaha uu sheegayana dhammaantood halkan aan kugu soo gudbin doonaa wixii warar kasoo kordho. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi oo jahwareer siyaasadeed ku jiro, islamarkaana la yaaban sababta uu Etoobiya heshiiska ula galay, isagoo markaasi madax xanuun ka qaaday hadalka Abiy Axmed kasoo yeeray ah in madax banaanida Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah. Ayadana wixii warar kasoo kordho halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Waxa alle wixii barnaamijyadaasi kasoo kordho iyo go-aanka markaasi ay qaateen ee dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee markaas kusoo afjarayaan Canfarta, iyadana waa idiin soo gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij ladna kulmi doonana waxaan idin leenahay fi amaanillah.